Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa soo dhow maalintii 18 May, xuska 18 May. Waxaa loo baahan yahay qof walba reer Somaliland ah inuu usoo diyaar garoobo, intuu uga qayb geli lahaa waa inuu diyaar u noqdaa. Maalin dhowd baa waxaa laygu casuumay Jarmalka magaalo ka mid ah, laakiin iyo xafladaha Soomaalida inta badan waa meel cajiiba, way isku dhex dilaan. Beri aan tagay xaflado badan oo Soomaalidu leedahay, way isku dhex dilayaan meeshii bay, yacnii dagaal iyo waxaan loo joogin. Maalin bay aniga horteeda isku dhex dileen oo baabuurka inay iga jajabiyaan baan ka baqay. Kabacdan baabuurkii intoon kaxeeyey ayaan dhammaan isa sii daayay ilaa iyo gobolkaygaan deganaa. Marka reer keliyaata maaha, laakiin waa Soomaalida oo dhan say u dhan yihiin. Shanta Soomaali saas isku dilaan marka meel xaflad iskugu yimaadaan. Waa dad aan deganaasha ka muuqan oo aada la yaabaysay dadkan Soomaalida. Waxaa dhaantay 18 Mayga lagu xusayo dalkii Somaliland, waayo si nidaamla loo xuso halkaas. Hoteelada marka xafladda lagu qaban laisma dilo, waa meel nidaam iyo sharci ka jiro, isma dilayaan. Laakiin halkan hoteeladan iyo halkan qurba joogta wasaan bay isku cunayaan, isku dilayaan. Waan aad baan ula yaabay oo aad baan u fajacay aniga laftayda. Marka weligay ma tegin, waana maalintaasan kaga xanaaqo inaan xaflad amba meel aan tago amba ku yaala wadamada qurbaha. 18 Maygii baa walaalayaal soo dhow. Waxaa loo baahan yahay in aynu ka wada qayb qaadano. Anu maalin dhaweyd Somaliland joogay, dee waan ka qayb geli lahaa, laakiin waqtigaa ka dhammaaday. Adu bil iyo jarjar ka hor baan joogay dalkii. Marka waan jeclaa inaan joogo oo 18 May halkaa ku xuso, laakiin waqtiga ay saamixi waayey. Waxaa loo baahan yahay qof walba reer Somaliland ah inay 18 Mayga ay xusaan oo ma garatay, waa maalin weyn, waa maalintii dalka Somaliland badbaaday, waa maalintii ay guulaysteen dadkeenaba, shacabkeena reer Somaliland. Waddanka waa loo soo halgamay. Soomaali se u dhan tahay, dadkan afarta Soomaali waxay isku dayeen oy rabeen inay dhammaan reer Shasaaq oo dhan baabiya, way isku soo bahaysteen. Hub waa ayi nuuc waxaysan u adeegsan ma jirto, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa uga hiiliyey oo qolada cadowga ah jabiyey. Marka waxaa loo baahan yahay dadka reer Somaliland ba reer Shasaaq inay Ilaahay ugu mahadceliyaan mar kaste, maadaama Ilaahay cadowgii uga hiiliyey, inay mar kaste waxaa loo baahan yahay Ilaahay ku mahadiyaan. Aad iyo aad baad ii salaamayaa. Waxaan leeyahay happy 18 May shacabka reer Somaliland dhammaantiinba. U diyaar garooba maalinta weyn ee 18 May ee dalka la xoreeyey. Aad iyo aad baad ii salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.